Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay kulankii maantay halkan ka dhacay oo ujeedkiisu ahaa dhiirigelin iyo mahadcelin loo mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka caasimadda ka shaqeeya wada shaqaynta ay muujiyeen sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay xasilooni amni oo runtii soo waqtiyadii ugu fiicnaa caasimadda inay ku jirto. Wada shaqayntaasoo ku timid awaamirta Ilaahay Alla subxaana wa tacaala, kuna keensiinay hay-aduhu ammaanka wada shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan. Waxaan hay-adaha ammaanka ee halkan ku kulansanaya caasimadda faraynaa mar labaad inay halkoodaas ka sii adkeeyaan ammaanka caasimadda runtii iyo wada shaqaynta inay halkaas ka adkeeyaan 100%. Cid walba oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana, cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana inay gacan bira iskaga qabtaan. Maxaa yeelay qofka raba inuu ama maamul ha ahaado ama maamul ha ka tirsanaado ama askari ha ahaadee, qofka raba inuu ammaanka caasimadda carqaladeeyo asagaan iska qabanaynaa. Masaalixdan ummaddan Soomaaliyeed qof iyo laba sargaala ama qof maamul ka tirsan aragtidiisa kuma dhisna. Labadii sano lasoo dhaafay waxaa lagu gaaray wada shaqayn iyo midnimo, taasi oo sababtay in halkaan aan nimaanno. Meesha aan u soconno halkaan keliya maahan, waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala halka dadyowgu ay ilmahooda u dirsadaan dalka dibaddiisa wax ugu soo bartaan ama ammaan ay u helaan, inay caasimadooda ku noolaadaan, amnina u helaan, badqabna uga helaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala annagoo garabsanayna, annaguna aan wada jirnana, waxaan rabnaa inaan suurto gelino. Saraakiishiinan maanta halkan ku sugan iyo maamulka gobolkaba waxaan idinka rajaynaynaa inaad suurto gelisaan qorshayaasha degan ee ka degan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo, ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caagan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaan laga baahnayn, maadaama waxa la iska ilaalinayaa ay yihiin qof dhuumanaya ee raba inuu dhib geysto, raba inuu isqarxiyo, ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laisku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo. Innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwan ee militariga, booliiska militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, in caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad oo ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaan inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhiciyayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doono, ku hagi doonaan rajaynaynaa. Taasaan ballan qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inala shaqeeya, ina garab siiya, ina garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad wanaagsan, sida sanadadii lasoo dhaafaba uu ahaa sanad wanaagsan, halkaasna inaad ka sii wadaan wada shaqaynta, dhimrinta iyo shacabka in lala shaqeeyo, loola luglaada shacabka. Waxaa intaas dheer, waxaa in dhawaala xoogahay soo yara la laabanayay dhacdooyin yar oo ciidanka ka dhacaya. Waxaa la rabaa ciidanku inay amniga sugaan, inay saraakiishu kontaroolaan askartooda meeshay aadayaan, howlgalkay aadayaan, inuu qorshaysan yahay, wax qorshaysan inuu yahay. Caqabad kasta oo timaadana inay xalliyaan, askari kasta oo qalad ka dhacana in shacabka inta la hor keeno maxkamad la geeyo, shacabkuna ay kalsoonida shacabka iyo hay-adaha ammaanka ka shaqaysan in la dhowro. Intaa waxaa dheer oo aan amrana idiin sheegaynaa, inaan faraynaa taliyaasha ciidamada iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyay, ra'iisul wasaaruhuna amreen in la wada shaqeeyo, wada shaqayn dhab ah, sidii lagu soo wada shaqaynayay labadii sano lasoo dhaafay, haddana la rabo in laga sii xoojiyo si looga gun gaaro yoolalka la rabo in sanadkan ammaan ee la rabo caasimadda inay fuliso insha Allahu tacaala. Halkan iyo meel kasii shishaysa oo ka wanaagsanaan rajaynaynaa.
Ma ahan inaan ku qanacsannahay maanta intaan joogno. Waxaan rabnaa inay caasimadda Muqdisho la mid ahaato caasimadaha adduunka, inay la mid ahaato oo qofka xataa haddii wax dhacaan qofkii wax geystay lasoo qabto oo sharciga la horkeeno. Saacadda wax dhacay qofka wax geystay magaciisa iyo wuxuu yahana la og yahay, laguna daba jiro, lana soo qabto, lana cadaaladda la marsiiyo. Haddana saa la socotaan in dhawaalaba saa la socotaan, waayo hore waxaa soco jiray qofaa la dilay, qofkii la dilay lama garanayo, waxaa qofaa la waayey ilaa hadda lama garanayo raq ruux meeluu jiro. Waxaa la socotaan in saraakiil hay'adaha ammaanka ka mid ah inay dembiye geysteen oo lasoo qabto oo maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyo. Waxaa la socotaan dad yoo dembi geysto ayagana sidoo kale inta lasoo qabto cadaaladda la wada marsiinayo. Meesha aan maraynaa meeshaan shalay joogna maahan. Haddana waxaan rabnaa in qof kasta oo dembi ka geysta caasimadda in lasoo qabto oo sharciga la hor keeno oo ay Xamar la mid noqoto magaalooyinka ugu ammaanka badan caasimadda. Waxaa ka dhigi kara shacabka Soomaaliyeed oo nala shaqaynaya iyo innaga oo garbaha ishaysana. Taasaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan suurto gelino intii nagu filan oo waayo aragnimo ahna waan leenahay oo halkaanba waxaan kusoo gaarnay wada shaqayntaas. Waxaan mar kale ka ballamayaa oon ku celinayaa, waxaa asal ah wada shaqaynta in la wada shaqeeyo. Ruux kasta oo aan diyaar u ahayn amniga caasimaddan, dadkaanu inay ammaan iyo xasilooni helaan inuu ka shaqeeya aan rabinna, inaan gacan bira iskaga qabanno. Horena waa u qaban jirno, waa la xiri jiray, waa la maxkamaday jiray, sidaasoo kalea loo maxkamadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Gabagabadii mar kale waxaa mahadsan Alle subxaana wa tacaala. Shacabka caasimaddana waxaan leenahay nagu garab siiyo qorshayaasha amni oo aan rabno inaan dalkan iyo dadkanba Soomaaliyeedba in lagu samata bixiyo, dalkaana looga gudbo maraaxladii hore lagu jiri jiray. Dadkana perceptionka qaldan ee qoraga keliya aaminsanna inay iska saaraan in laga tegey. Qoragu amniga ma ilaalishay, amniga waxaa ilaalisha shacabka. Kulamaa ay shacabka Soomaaliyeed ilaalin ay aqbalaan siay noola shaqaynayeen oo kale inay noola shaqeeyaanna, waa kulamaa Xamar ay ka ammaan badato Rooma iyo Nairobi iyo Addis Ababa. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa guulaysta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.